Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar dila socodsiin doonaa, haddii Allah uu daleydmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa sheegay inay dib u habeen ay ku sameynayaan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda, isagoo sidoo kalena wasiirku shaaciyey wakhtiga ay qabanayaan imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada fasalada sideedaad iyo dugsiga afraad. Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa sheegay inay dib u habeen ay ku sameynayaan macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda, isagoo sidoo kalena wasiirku shaaciyey wakhtiga ay qabanayaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu hayo wariyahayga Fahad Axmed Kaariye.
Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay xaaladda ku gadaaman waxbarashada dalka iyo qorshayaal wasaaraddu u soo dejisay macalimiinta mushaharka ka qaata dowladda ee iskuullada bareefadka ah dhiga.
Sheekh Cali Ibraahim waan wada hadalnay, si fiican baan u wada hadalnay, waan soo heshiinay. Laakiin de arday in wasaaradda toos u yimaado waxaa ku dhex jiraa waa shaqo kale ku dhex jirtaa. Mudaharaad aan kicinno, haddii aniga maamulo hebel laiga bedelo, macallimiintiinaan soo shaqo tegina, carruurtu ha kacdo, waxaase la dhex wareegaa meesha. Sababta waxaa keentay waxa weeye 25 sannadood baan cidiba weydiin wax oon loogu tegin, oon la odhan lacagtaad qaataa maxay tahay, macallinkan carruurta hor joogaa ma u yahay macallinkii saxda ahaa ee ku habboonaa inuu wax u dhigo, miyuu ka aqoon sarreeyaa, ma aqoontiisu may la siman tahay, muxuu yacni cid alla cid weydiisayba waa iska yeesheen. Kolkaa waxbarashada waxay noqotay marka hooy ay leeyihiin dee wax badan oo hawlo oo kala lagu hawlanaa dee oo la qabanayay. Maanta haddii dugsigii la dhisay, haddii macallimiin fara badan la shaqaaleeyey, haddii goobo badan gacanta maaratay muxuu la baahiyey waxbarashadii, wasiiradii naga horreeyey aad ay ugu mahadsan yihiin, siiba Samsam aad iyo aad. Waxaan ku yidhi shay baan ku yidhi, xaggeed ka keentay gaadiidkana degmooyinka dhan wada siisay, xaggeed ka keenaysa lacagta? Soo nagan la anagu waxaan ku dayactirnana aad bay. Laakiin maanta waxa la gaadhay aad bay ugu mahadsanay. Maanta waxaa la gaadhay in la isweydiiyo, war macallinka inanka hor joogaa muxuu yahay, ma mustawihiisuu la mid yahay mise u dhaamaa, diyaar ma u yahay inuu carruurtii u shaqeeyo mise inuu laba eefuu doonayaa? Hadduu laba eefayo dee waxaan leenahay mid u go, amba dugsiga gaarka u go, amba dugsiga dowladda u go. Kolkaan sidaa leenahay waxaan qabnaa annagu kolkaan darisnay haddii $100kii ee dowladda uu ka qaadanayay 200 ama 300 oo kale oo doolar oo dugsiga ka qaata, intaa hadduu helo inuu ka jecel yahay macallinku inuu dowladda u shaqeeyo.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in guulo la taaban karo ay gaadhsiiyeen waxbarashada Somaliland, isagoo tilmaamay inay sameynayaan qorshayaal ku aadan ardayda ka booda fasalada ee u booda jaamacadaha. Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa geesta kale sheegay in wakhti isku mid ah ay imtixaan ka geli doonaan iskuullada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligu.
Imtixaankii shahaadiga ahaa waxaa la geli doonaa haddii aan la idhaa 28-ka bisha May nagu soo socota. Marka in loo dhammaystiray manhajkii darteedna waa loo soo celin doonaa. Imtixaanku ma adkaan doono, macallimiintii samaynaysana de waan wada hadalnay, lagu adkayn maayo. Laakiin de imtixaanku ujeedada loo gelaya waxa weeye de waa in la qiyaaso heerka aqoontii la bartay halkii uu gaadhsiisan yahay ilmahani, wax ma faa'iidaystay mise ma faa'iidaysan. Waxbarashaa waan daba taagannahay. Waxaan jecelnahay mas-uuliyiinta Meerku kow ka yahay injineeradiisa inay nagu gacan siiyaan, dadweynuhuna nagu gacan siiyo. Annagu ma qaadanayna, carruurtooda u preserve garaynayna, carruurteennaan u preserve garaynayna. Halkaa masallaha ay UNICEF degan tahay iyo ka shishe iyo halkaa iskuulkaa Aliftoon amba Faarax Cumar wuxuu dhexeeyo iskuul ima jira. Halkaa markasaa Faatimo Bixiyo halkaa dhinacaa ku yaalla baa jira. Iskuulkii waan u dhaweynaynaa, iskuul sare halkaa uga dhisanaa insha Allah haddii Alla idhaa.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sidii faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu hayo waryahayga Ayaale Maxamed Ibraahim.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey gobolka Gabiley wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, ahna musharaxa tigada madaxtinimo ee xisbigaasi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Waxaana duleedka magaalada Gabiley wafdigani kaga hortagay maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Soo dhaweyntaasi kadib waxaa wafdigani loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana wafdigaasi hadhimo sharafeed ballaadhan u sameeyey maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Wafdigani uu hogaaminayo xisbulxaakimka Kulmiye, ahna musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi, ayaa sida ay sheegeen waxa uu socdaalkoodani salka ku hayay dalka xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Gabiley. Low gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu kulamo la qaatay aqoonyahanka, salaadiinta, madax dhaqmeedka kala duwan ee gobolka Gabiley, hadaladoodii ka mid ahaa.
Caasimadiisa Gabiley waxaanu aad uga mahad celinaynaa inay naga aqbaleen martiqaadkaanu u fidinay, oo runtaan ugu talagalnay inaannu kaga wada hadalno kulan gaar ah oo uu guddoomiyuhu la yeelan doono, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha oo mustaqbalka, kulan gaaruu la yeelan doono bulshaweynta gobolka Gabiley qaybaheega kala duwan, cuqaasha, haweenka, dhalinyarta, dhammaantood. Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaa. Runtii tani waxay ka marakacaysaa maanta waxa weye madaxweynaha, musharaxa madaxweynuhu martiqaad gaara buu noogu yimi, laakiin ma aha imaatin gobolka Gabiley sidii gobollada kalea. Haddana imaatin shaqo ma aha. Haddana waa idinkaa arkaya farxadda iyo rayraynta shucuubta gobolka Gabiley shacabka ku dhaqan ka muuqata. Runtii waxay ka turjumaysaa jacaylka iyo taageerada ay la garab joogaan, ay ula diyaarka yihiin musharaxa iyo xisbigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ayaan ku celinayaa ujeeddada maanta uu wafdiga murashaxu hogaaminayo madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye waxaa weeye casuumad uu gobolka u fidiyo weye, gobolka iyo degmada Gabiley ay u fidiyeen, oo ah in la isxaal waraysto. Waxaad ogtihiin dalka iminka iyo gobolka khaasatan abaaraha ka jira, in arrimaha la iska xaal waraysto iyo arrimo kale ayuu maarata wafdigu u socdaa. Taasaanu gobolka ka timid casuumaddaas, waa mid annaga naga timi weye. Gobolkan ma aha gobol xisbiga Kulmiye uu ololo yimaado, waayo waa gobolka keliya aynu hubno dadka joogaa inay taageersan yihiin xisbigaasoo keliya intooda badan. Marka maanta looma socdo shaqo, waa casuumadda, waa isxaal waraysi. Xilli adag baa lagu jiraa. Guddoomiye wuxuu naga waraysan doonaa kolleyba sida ujeeddadu inta badan tahay, sida xaaladda abaaraha iyo gurmudka aanu wadno iyo sida xukuumaddu kaalinta ay ku leedahay firfircoon ayaanu ka wada warrami doonaa iyo wixii kale soo raaca. Marka waa ujeeddadu waa.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan gobolka Gabiley shaqo uguma soconno. Sababta waxa weeye gobolka Gabiley waa gobollada uu ku abtirsado xusbiga Kulmiye. Waxaanu ku xusbiga Kulmiye ku tilmaamaa waa gobolka guusha, oo meelaha qaarkood marka la yidhahdaa waa falooridadii Kulmiya la ydhahdaa. Maadaama gobolku sidaa yahay, si caadiya baanu daa iminka hadda u nimi. Waxaana marti qaaday maayarka degmada, guddoomiyaha gobolka, odayaashooda iyo magaalada. Annakuna kaasaanu ku nimi naa, waanu ku gabaldhacsanaynaa, waxaanu iska xog waraysanaynaa bal xaaladaha maxaanku dhahdaa iminka jira. Rasmi ahaan waxaanu gobolka u imanaynaa xilliga wakhtiga diiwaangelinta gobolkani uu leeyahay Gabiley, si gaaraanu u imanaynaa.
Ku egyahay mahadnaqaa, waa idinka mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhaweyntii kalgacalka. Maantana maal hawleed ma aha. Waxaanu leenahay Ilaahay isagaa weyn oo qaadir ahe abaartan haynaga soo jebiyo dalkao dhan haysaba. Ilaahay madar khayr qaba oo lagu barwaaqaysto oo aan lahayn hayna siiyo.
Dembigana Allah ha dhaaf, kii muslimiintana Allah ha dhaaf, innagana Allah inaga daba naxariisto, dalkana Ilaahay hainoo marsheeyo, kambeynkana Ilaahay hainoo fududeeyo, xisbiyadana Allah hainoo barakeeyo, buuq iyo kambeyn aan hawlahayn Allah ka dhigo. Kolay dhowr ka dadaalaya. Intaa wuxuu dheeran idiin sheegayaa Gabiley kambeynkan iminka ah waxaan filayaa inaad noqon doontaan xarunta kambeynka ee dalka oo dhan.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ay noqonayso tan iyo intii loo doortay musharaxa jagada madaxtinimo xisbigaasi Kulmiye ee uu yimaado gobolka Gabiley. Oo ayaan la xajiyey Bulsha TV, Gabiley.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu hayo wariyahayga Shucayb Cabdilaahi Daahir.
Xilli lagu wado Sabtida inay ka bilaabato deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta iyo ka muwaadinnimo, ayaana weli waxaana ka bilaaban magaalada Boorama iyo deegaanada ku haraareysan wacyigelinta qaadashada kaadhka ta muwaadinnimo iyo ta codbixinimo, taasoo ay dhaliila usoo jeediyeen qaar ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Awdal guddida doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Anu waxaana reerka deganaa Carrigaranuug baan deganahay oon beero ku leehay. Carrigaranuug baan saa ka soo galay, wax makarafoona ma maqal. Afar baabuur baaba malaa gobolka laga kiraystay oo afar odaya, wax hadlayana ma maqal baanu. Markaa dadka nin waqtiga laga qaadan maayo, meesha waraaqa ma jiraan. Eedhe yaa layna wareerinin, commissionna ma arkayno, baabuurra ma arkayno.
Ahna dhalinyarta magaalada min xaggan waxaan dhaliil ka saarayaa komishinka qaranka inta khaasatan gobolka Awdal, maadaama inay waxyaabo ka socon ma garanaysaa ay dhaliilaan xaggan uga soo jeedinaya komishinka gobolka Awdal. Sidaan ogsoonahay, waxay bilaabaysaa Sabtida commissionku, wax wacyigelinana kama arkaan gobolka ama waxyaabo dhaliilaha aan uga soo jeedinayno gobolka. Markaa waxaan ka leenahay commissionka dadka qabanqaabinaya, dadka barnaamijyada loo soo jeediyo sida ay uga qayb qaataan inay codeeyaan oo nin walba codkiisa ka bixiyo commissionka.
Hawshii ay loo soo diray ama loo igmaday aad uga gaabiyeen, taasoo wacyigelintii, abaabulkii, wixii ay samayn lahaayeen midna annaan weli ka hayn ama dadka la wacyigelinayo. Iminka Burcay kusoo horreysay, Burco dee wacyigelin aad baa loo wacyigelinayey, dadku tartan bay ku jireen. Haba saatee gobolkan Awdal aad baa looga gaabinaya. Waxaan leeyahay markaas sidaa wax ka bedelaan.
Aadan Fanaaw yahay. Waxaan xagan ka caddaynayaa niyahu horta waxa weyn baa meeshan taallaa. Dee diiwaangelintu asalka weynba waxa weyn xeer iyo shuruud ba iska leedahay, soo gartay ma? Sidaa awgeed waxa weyn diiwaangelin waxaan arki jirnay marka waxa weyn dee la bilaabo baaxaddeeda yeelata. Habase noqotay waxa weyn gobolkan Awdal ama waxa degmada Boorama waxaanu ku arkaynaa in waxa weyn diiwaangelintii qaabkii waxa weyn marka hore dadka loogu talagalay in totally musuuntahay loo sameeyo. Dee taasi macna maaragtay laga wada annagu garmayno.
Waxaan dhaliilayaa markaa qolada komishinka doorashooyinka qaranka soo qaadatay, iyagoona ilaa hadda wacyigelinta loogu talagalay inay gobolka bilaabanto aanan fulin oona bilaabin. Waxayna ahayd in ay sida gobollada kaleba u tartamayaan in iyaguna ka qayb qaataan tartankooga oo ay sameeyeen inay wacyigelinta dadku dhiiri.
Kastaba ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii ay cabashooyin ka soo baxayeen mas-uuliyiinta gaadiidleyda, taasoo ay ka cabanayeen mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, balse tan ayaa noqonaysa mid sii xoojinaysa tii hore, walowna mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Awdal wax xafiisa ayna kulahayn gobolka. Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhursugi doonaa sida ay uga jawaabaan mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal cabashooyinkan ka soo baxaya bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigas iyo Siraaji Cabdi Xasan, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Isla magaalada Boorama ayaan ku jirnay. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxa uu ku eedeeyey shirkadaha qashinka ka ururiya magaalada Boorama inay gebi ahaanba ay dayaceen shaqadii ay u hayeen magaaladaasi. Siduu mar kale faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu eegayo waryahayga Shucayb Maxamed Kaahin.
Dhowaan ayaa unbay ahayd markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay eedeyn culus u soo jeediyeen mas-uuliyiinta shirkadda qashinka ee Horseed, iyagoo ku tilmaamay inay ku fashilmeen qashinka ay ka ururinayeen gudaha magaalada Boorama. Waxaa habeennimadii xalay ahayd mar uu ka qayb galay munaasabad badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu cadeeyay inay ku fashilmeen mas-uuliyiinta shirkadda qashinka ee Horseed qashinkii ay ka ururinayeen gudaha magaalada Boorama, islamarkaana laga tashani doono geestooda. Waxaa iyaguna arrintani ka hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo sheegay inay guud ahaanba mas-uuliyiinta shirkadda Horseed ay ku fashilmeen arrintaasi, walow ay gidaar kasta daadsan yihiin qashinno aada u tiro badan iyo sidoo kale nadaafad darro baahsan oo ka dhex muuqata gudaha magaalada Boorama. Waa kan gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax Oo arrintaasi ka hadlaya.
Xashiishku way ku fashilantay, hadday dowladdayada tahay iyo hadday shirkadda tahayba waan ku fashilanay. Inaad ceebta qirataana qalad maaha. Waa fadhiyaa maayar. Waxa weeyaan shalay baanu ka wada hadlaynay, indheergarad baanu isugu yeedhnay, waan ka doodaynay shirkaddaa maanta gacanta ku haysaa miyay fashilantay mise may fashilmin? Way fashilantay baan qabaa. Uma qarin karayno ummadda, waxaa la arkayo ma qarin karayno. Waa hebel 300 oo isaaqabaa iiga yimi, 500 oo gadabiirsiyaa iiga yimi, dhulbahantaa iiga yimi, oo markaan sheegno haddaan qariyana Ilaahay berri buu igula xisaabtamaya. Hadday dowladda maanta aan wakiilka ka ahay hadday igula xisaabtami weydo, ishaa qabanaysa, way muuqataa, way fashilantay. Talaa loo baahan yahay, waa in tala degdega loo hela. Keligeed maaha, waxaa fashilantoo kale shirkadda haysataa meesha xoolaha lagu qalo. Hilib dambe maad cunteen haddaad tagto. Mid walbana waa idinma qarinayo, uma qaadanayo anugu inaana dacaydanaysaan, waxaan u qaadanaya inay idinka hadlaysaan dantii ummaddan in laga hadlo. Anna Ilaahay hortiisa la hor iman maayo inaan been ka sheego. Ciddii weydiisana waan uga jawaabaa, saaxiibkay, walaalkay, dowladda cidna uga gab, miidiya cidna uga gaban mayno. Talaa looga baahan yahay, taladeediina waan wadnaa. Intay nala gaadhaba muddaan eegaynay, muddadii way soo kadooday. Suldaankaan u sheegayaa, suldaan, talaa loo baahan yahay, loo dhan yahay, oo inaan u kala maqnayn in loo helo xal. Waa in ummadda adeegii loogu ballan qaaday loo qabtaa.
Geestooda iyaguna dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo arrintani eedeymo u soo jeediyey ayaa waxay idhaahdeen:
Nimankan Horseed la baxay mashruuc hunguri fii sabiilillaahi unbay samaysteen oo ummad waxaad u qabatii moodhan waa sabiil iyo hunguri. Ummaddii shaqaysanaysee dawladda hoose u qornayd ee qashinkaa magaalada ka sifaynaysayna cunahay qabteen, magaaladiina way dileen oo meeshaad aragtaba ay iyo qashin baa yaal. Waayaan darro haddii 10 inanba mashruuc gooni xidhato, bulshadii kalena ay nolol xumo u dhimato. Horta dawladdu hadday dawlad tahay, malaa dawladnimadaa magacuuna oo dawladnimadii baa way tagtay adduunka oo la garanaya. Dawladdu ha u fiirsato xaaladaha gobolka yaal iyo laanta Horseed waxay ka shaqayso.
Si kastaba ahaatee, shirkadda qashinka ee Horseed waa mid ku fashilantay qashinkii ay ka ururinaysay gudaha magaalada Boorama, balse waxaa laga dhul sugi doonaa go'aanada uu ka soo saaro badhasaabka gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax qashinka ay ku fashilmeen shirkadda qashinka ee Horseed. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Gudaha dalka Siiriyana waxaa laga hirgeliyey xero qaxoontiya oo ballaadhan, taasoo lagu ururin doono dadka ka soo qaxaya dagaalada ka socda dalkaasi. Siduu faahfaahay warbixintaasi ku saabsan istuudiyaha magaalada Hargeysa uu noogu diyaariyey wariyahayga Xamse Saleebaan.
Shaqaalaha gargaarka ee Turkiga ayaa taandhooyin ka dhisay xadka Siiriya, iyaga oo mucaawino gaarsiiyey kumanaan qof oo qaxooti Suuriyaan ah oo loo diiday in ay galaan gudaha Turkiga. Dad lagu qiyaasay 35,000 ayaa ka soo cararay weerarada ay dowladdu ku qaaday deegaamada Xalab ka agdhow, waxayna isku dayayaan in ay ka tallaabaan xadka oo ay galaan deegaanka Kilis ee dalka Turkiga. Laakiin Turkiga ayaa diiday in ay dadkaasi soo galaan dalkooda, iyada oo ay hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ay ku baaqeen in ay dadkaasi Turkigu loo oggolaado. Dalka Turkiga waxa uu hadda magangeliyey 2.5 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah oo dagaalada ka soo cararay. Qaar badan oo ka mid ah qaxootiga Suuriyaanka ayaa magangelyo u raadsaday Midowda Yurub, waxayna qaybta ugu badani ka yihiin dadka 1 milyan ka badan oo si sharci darro ah ku galay Yurub, kuwaasi oo ka soo galay badda Turkiga. Turkigu waxa uu isku dayayaa in uu dheeli tiro dadka uu qaabilayo iyo in uu yareeyo dadka Yurub u tallaabaya.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdlahantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hodaan oo kale aad kala socoteen shaashadda telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho. Warkana daawadeel waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastig, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay tabintii soo diyaarinta warka. Dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.